Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiye baarlamaanku, weli inkastoo iscasilaadii aan baarlamaanku ka aqbalinoo uu xilkiiba malaa weli hayo, go'aankiisuu markii horena inoogu yimi shakhsigaa, go'aankiisa shakhsigaana wuu inagaga tegey. Haddii uu qalad sameeyey iyo hadduu khiyaamo sameeyey, wixii ku caddaada iyo xukuumaddu waxay tacaddi halkaa ka geysatayba, annagu xisbi ahaan iyo shakhsi ahaanba beri baannu ka nahay. Ee weli aan dhammaystirmin ee weli dhitinaya, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inu Ilaahay inoo hagaajiyo dowladnimada. Ilahay waxaynu ka baryaynaa dowlad caadila oo dadkeeda u adeegta oo ummaddu ay mahadiso inuu inooga yeelo. Waxaan xisbi ahaan u taagannahay inaan isbeddel samayno, isbeddel khayr qabaan doonaynaa inaan samayno. Ilaahay subxaana wa tacaala hanala garab galo. Dooni mayna inaynu qof qof ku beddello, laakiinse waxaanu doonaynaa sistamka wax iska beddelaan. Waxaanu doonaynaa sida hannaanka wax u jiraan in wax iska beddelaan. Waxaanu doonaynaa colaadda taagan inaannu nabad ku beddello. Mowqafka xisbigu waxa weeye waa nabadoon. Colaadda maanta taagan iyo dhawaaqyada baxaya ee shiqaaqooyinka waxaan doonaynaa inaannu dhawaaqyo nabadeed ku beddello. Waxaannu doonaynaa oo nabadda iyo wanaaggaa saldhig u ah dalkee inaynu horumarino nabadda. Nabaddaynu wax ku ahayn, nabaddaa laynagu majeeranayey. Waxaynu haynay ugu weynay waxay ahayd nabad. Waxaynu leenahay aan ilaashanno nabadda. Dowladdana waxaan leenahay colaadda jirta nabad ku beddela. Nabad ha la baadi doono, qiimo kastay tahay ha la baadi doono. Xisbiguna ilaa maalintii koowaad waxaannu la taagnayntaa. Waxaannu leenahay inta ka dhimatay dadkeenna, hadday tahay ciidamadeenna iyo hadday tahay dadkeenna kale ee ka soo hor jeeda reer Laascaanood oo dadkeenniiyo degaanadeenniya oo kuwii dowladdanu dowladda u ahaydee sheeganaysaya, dhibaato intaasaa inoogu filan. Aan halkaa ku joojinno, aan nabad u dhaqaaqno, aan nabad isu qabsanno. Halkan weliba gaar ahaan degaanka reer Axmed Dhagaxe, halka u badan oo degaankaa reer Laascaanood ahaa dhaleeyo ay in badan is-sheegtaan, waxaan leeyahay hormuud ka noqda nabadda, hormuud ka noqda, ku baaqa, go'a qaada, halayna diida haddii la doono aynu nabad baadi doono. Waxaa laga yaabaa in dhoweyd in la hadal hayey Cabdirasaaq Khaliifa, guddoomiyihii baarlamaanka ah oo ka tegey oo inaga tegey. Waxaan leenahay Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii baarlamaanku, weli inkastoo iscasilaadii aan baarlamaanku ka aqbalinoo uu xilkiiba malaa weli hayo, go'aankiisuu markii horena inoogu yimi shakhsigaa, go'aankiisa shakhsigaana wuu inagaga tegey. Waxaanaynu leenahay isaga haddii uu qalad sameeyey iyo hadduu khiyaamo sameeyey, wixii ku caddaada iyo xukuumaddu waxay tacaddi halkaa ka geysatayba, annagu xisbi ahaan iyo shakhsi ahaanba beri baannu ka nahay, beri baannu ka nahay. Lama qabno qof kasta oo xadgudub sameeyey ama khiyaamo qaran ku kacay, lama qabno, waannu ka soo hor jeednaa. Waxaannu leenahay waxaannu ka soo hor jeednaa qodob wax kasta oo khilaafsan hannaanka dowladnimo, waa ka soo hor jeednaa. Waxaannu leenahay dhammaan wanaagga ha lagu soo dabaalo, sama aan ku soo dabaallo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waaqaca waxa yaalla un baan doonaya inaan kelmaddaa ka taabto, kelmaddaa ka idhaahdo.